Mustafa Cagjar oo xoojiyey ciidamada uu u dirayo Kismaayo, kumanaan ciidanka Liyu Boolis ah oo Axmedoobe lagu wareejiyey, cabsi soo wajahday ciidankii Xasan Sheekh ka dejiyey Jubbada Hoose iyo xogihii ugu dambeeyey Raskamboni oo qarka u saaran dagaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Mustafa Cagjar ayaa xoojiyey ciidamada u dirayo Kismaayo xilli mar kale uu qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah qorshaha dowladda federaalka ay ku dooneyso la wareegidda maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ciidamo iyo garab militari uu ku siinayo Axmedoobe, isagoo mar kale ee ciidamo iyo hub kale u diray dhanka iyo magaalada Kismaayo. Axmedoobe ayaa si rasmi ah ula wareegay ku dhowaad 2500 oo ciidamo Liyu Boolis ah, kuwaas oo laga soo xulay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, si gaarana ugu dagaalami doona badbaadinta Madoobe iyo kuhaynta maamulka Jubbaland. Mustafa Cagjar oo garab ka helaya dowladda federaalka Itoobiya ayaa isagu si weyn faragelin ugu haya maamulka Jubbaland, isagoo awood ciidan ku taageeraya Axmedoobe. Waxaana la xaqiijiyey in saanad kale oo ciidan iyo askar dheeraada marka la geeyey magaalada Kismaayo, taas oo ku muujinayso in mahortadu dagaal ay tahay, Madoobena uu helayo gurmad ciidan oo deg deg ah oo uga imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Cagjar ayaa laga soo xigtay in ogaaday in laga baabi'inayo koonfurta Soomaaliya, taasina aysan ahayn wax suuragal ah, waana sababta uu u taageeray Axmedoobe ciidamo horna Jubbaland ugu soo diray. Ciidamadan ayaa la sheegay in diyaarad militari oo Itoobiya ay leedahay ka dejisay magaalada Kismaayo. Tanina mar kale waxay kor u sii qaadaysaa eedeyntii dowladda ee la xiriirtay in Itoobiya faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Axmedoobe ayaa si toos ah xariga ugu xirtay Itoobiya kadib markii garab iyo taageero militari oo ka waayay Kenya oo dhowr iyo toban sano ku haysay magaalada Kismaayo. Qulqulka ciidamada Liyu Boolis, taageerada militari ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale garab istaaga ee Itoobiya waxay ka dhigan tahay in Axmedoobe uu haysto awood ciidan iyo sidoo kale mid dhaqaale oo Jubbaland mar kale kusii maamuli doono. Ciidamadan Liyu Booliska ee laga dejiyey Kismaayo ayaa la xaqiijiyey in loo weeciyey dhanka iyo magaalada Raskamboni, iyagoo la filayo inay ku biiraan cududa iyo awoodda ciidan ee Jubbaland ee fadhiya aagga Buurgaabo ilaa Gudha, si ay ugu yaraan uga hortagaan iskudayga dowladda ee soo xiridda Madoobe iyo ka baabi'inta Jubbaland hogaamiyaha maamulkaasi. Waxaana la xaqiijiyey in kumanaan ciidanka Liyu Boolisa Axmedoobe si toosa loogu wareejiyey. Dhinaca kale, cabsi xooggan ayaa soo wajahday ciidankii dowladda ay geysay Jubbada Hoose, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadan ay dalbadeen in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, maadaama ay hadda cirka isku shareertay xiisadda, islamarkaana dhexda laga geliyay arrimo siyaasadeed iyo guluf ciidan oo ka dhexeeyey federaalka iyo sidoo kale ee maamulka Jubbaland. Ciidamadan ayaa sheegay in la qalday ama la qiyaamay, islamarkaana loo sheegay markii Xamar laga soo kaxaynayay in dagaalka argagixisada ay ka bilaabayaan Jubbaland, balse markii la keenay Raskamboni ay u caddaatay in arrimo siyaasadeed lagu orkacsanayo lana rabo in dabka la geliyo. Taas waxay keentay in ciidamadu ay dareemaan walwal amni iyo sidoo kale in deegaan aysan aqoon badan u lahayn, xeebna ah godoonna noqon karta la dejiyey ciidanka labada dhinacna ay ka jiraan argagixisada iyo Jubbaland, taasoo haddii axbad dhacdo ay suuragal tahay in ciidamadaasi ay wajahaan xaalad adag oo dhanka deegaanka ah. Sidoo kale xukuumadda ee federaalka Soomaaliya ayaa wadda qorshe ay ku dooneyso in ugu yaraan ay ku qanciso ciidamada si aysan uga tegin deegaanada ay joogaan, islamarkaana ay qasab tahay in ay difaacaan qorshaha dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay in Mareykanka iyo beesha caalamku ay dhaha ku hayaan xaaladda Jubbaland iyo ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ee ku daabushay deegaanka Raskamboni, isagoo xusay inay la mid yihiin waxyaabaha hadda taagan waxyaabihii dhacay 2013 iyo 2019 oo sidan oo kale dowladdii Xasan Sheekh iyo Farmaajo ay duulaan ku qaadeen Jubbaland. Waxaa safiirku uu intaasi ku daray in horumarka iyo dib u dhiska Soomaaliya ay khatar ku yihiin waxyaabaha socda, cidda ku faa'iideysa oo Shabaab aan ahayn aysan jirin. Waxa uu ku soo xigtay maalmo dhow biilkii oo laga jartay ciidamada iyo sidoo kale dhibaato kale oo dowladnimada soo gaarta, taas oo ninkan uu si weyna u sheegay inay ka dhalan karto cunaqabateyn la saaro madaxda dowladda haddii aan dib looga soo laaban duulaanka Jubbaland lagu qaaday. Dhinaca kale, Ceelasha la yidhaahdo Maalkareyey ee degmada Beled Xaawo waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan kuwa oo kasoo ruqaansaday degmada Doolow ee gobolka Gedo. Duhurnimadii ayay ahayd markii ay kasoo degeen xeryo UK ee degmada Beled Xaawo diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan Itoobiyaanka ah ayaa ku socda amarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii saddexaad noqonaya hogaamiyaha Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan inay fariisimo ka samaysan doonaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ciidamada Itoobiya, taasoo qarka u saari karta gacanka hadal iyo dagaal toos inuu ka dhaco magaalada Beled Xaawo. Ciidamada Itoobiyaanka ah waxaa Beled Xaawo ee ugu dambeysay joogitaankooda ilaa sanadkii 2015, taasoo mar kale dib u soo cusboonaatay dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ee gobolka Gedo iyo sidoo kale in Beled Xaawo saameyn ciidan iyo awood military intaba ay ku yeeshaan. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war ka saartay khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyadoo madaxweyne Xasan si cad loogu sheegay in haddii uu dagaal ku qaado Jubbaland wixii ka dhasha isagu uu qaadi doono mas'uuliyaddeeda, islamarkaana ay qasab tahay in dib loo soo celiyo ciidamada iyo sidoo kale askarta tirada badan ee lagu daabulayo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhanka iyo magaalada Raskamboni. Waxaana saaxiibada caalamku ay sheegeen in cunaqabateyno ay ka dhalan karto tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso ee ka dhanka ah maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa ka go-an sida la sheegay Soomaaliya oo xor ah oo la wada siman yahay, Jubbalandna waxay ka mid tahay Soomaaliya ee waxba ayaanu dhibaatada lasii badan ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo iyagu taageersan intooda badan qadiyadda Xamse iyo xukuumaddiisu ay ku weerareen maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhinaca kale, munaasabad lagu taageerayo midnimada iyo wadajirka Jubbaland islamarkaana looga soo horjeedo dagaalka madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay ku qaadeen deegaanada Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen ee gabdhaha reer Jubbaland ee degan caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo deegaan doorashadu ay tahay Jubbaland iyo qaar ka mid ah jaaliyadda reer Jubbaland ee degan Kenya. Dhammaan mas-uuliyiintii goobta ka hadasha ayaa adkeeyey midnimadii wadajirka ee ummadeed ee reer Jubbaland inay tahay mid muqadas ah iyo in laga hortago duulaanka qaawan ee dowladda ay kusoo qaaday deegaanada Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa si weyn loogu eedeeyey dowladda tallaabooyinka ay qaaday ee xilka looga qaaday in badan oo ka mid ah ee taliyayaashii ciidamada Danab ee Jubbaland, waxaana hadda la xaqiijiyey in mar kale ay hogaamin doonaan saraakiishii dowladda ay erisay ciidamo Jubbaland ah oo ka hortaga qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.